الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mowduuca aynu khudbaddeenna ku soo qaadanay, aynu maanta isxusuusinaynaa, waa dhaqan aada iyo aada u muhiima oo loo baahan yahay bulshada muslimiinta inuu ka dhex muuqdo oo laga helo, hadday qof qof tahay iyo hadday markaa waxa weeyaan jamaacaad iyo kooxa iyo markaa waxa weeyaan bulshada qaybaha iskugu xidhan tahay oo dhan ay tahayba, waxa dadku ay isku ballan qaadaan iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ballan la galaan inay dadku oofiyaan ayo waxa weeyaan shareecadeennu halka ay dhigtay ayaynu, walaalayaal, isxusuusinaynaa. Maxaa yeelay waa waqti aada moodo waxyaalo fara badan oo diinteennu inagu adkaystay inay bulshada barh badan oo ka mida la fududaanayaan, oo sidii ay ahayd aan looga soo baxahayn in la oofiyo wixii ballan la galay amba heshiis la galay, amba waxa weeyaan dad laba qof hadday tahay iyo in ka badan hadday tahayba dhexdooda ahaa inay oofiyaan. Waa arrin dhaqanka wanaagsan ka mida oo shareecadu ay nafartay oy dhiiri gelisay. Waxay noqon kartaa oofinta la oofinayaa, yacni waxa weeyaan ballan qofku uu galay. Waxaa kaley noqon kartaa, si aynu sheegnay, heshiis la wada galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo ballan qaaday cidda oofisa ballanka Ilaahay la galaan in iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu waxooda iyo ballankooda u oofinayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa awfuu bicahdi uufi bicahdi." Ballankaygii oofiya, ballankiinina waa la oofinayaa. Dadku dhammaantood ballan bay Ilaahay kula jiraan inay keligii caabudaan oo cibaadada ay ku toosnaadaan oo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ay ilaaliyaan. Taas hadday dadku ka soo baxaan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno iyo markaa waxa weeye naxariistiisa ayuu u ballan qaaday. Sidoo kale Rabbi waxa uu leeyahy: "Wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula." Wixii cahdi ee gashaan oofiya, maxaa yeelay ballan qaadka waa la isweydiinaya. Oo wixii qofku uu ballan uu galay ee yidhi sidaa iyo sidaa baan samaynayaa, Ilaahay baa ka markhaati ahoo waa lagala xisaabtamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kale gaara wuxuu ugu dhawaaqayaa dadka muuminiinta ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Dadkii iimaanka laga helayow, dadkii muuminiinta ahaayow, oofiya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, heshiisyada oofiya. Oo cid haddaad heshiis la gasho, amba ganacsi ha noqdo amba arrimo idiin dhexeeya ha noqdaan, qofku inuu sideeda uga soo baxo oo heshiiska haddii la kala qortay iyo haddii aan la kala qoranba la ilaaliyo, waa wax shareecadeennu ina faraysa, waana la adkeeyey. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan waxa ay dadku dhexdooda ay ku heshiiyaan waxaa waajiba maaragtay in la oofiyo. Wixii heshiisyo la galanaya in sidooda looga soo baxo, xataa haddaad u arkaysid inay culays kugu tahay amba dhibaato ay kugu tahay, markii hore haddaad gashay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meel kale kaaga fudaydinaya inaad sidiisa u oofiso ayay tahay, amba waxaa raalli ku kala tihiin ciddii heshiiska a wada gasheen. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxyaaladii Ilaahay u soo dhiibay amba ummadda ula yimid ee uu ku ammaanaa ee xataa gaaladu ay u qiraysay ayuu ka mid ahaa wixii ballana inuu oofinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan intii aanu islaamin.
Ayaa waddanka Shaam la yidhaha ninkii boqorka u ahaa, bal markuu dagaalka kula jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa ninkii boqorka reer Ruum ahaa ayaa waraystay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa maqlay. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, muxuu idin amrayaa ninka dhulkiina ka soo baxay? Bal wuxuu idin faro ee uu idinka doonaya inaad samaysaan ii sheeg. Cadaawad baa nebiga ka dhexaysay, laakiin cadaawaddii kumay xambaarin inuu nebiga ka been sheego, isagoo ilaalinaya dhaqankii iyo akhlaaqdii wixii intii wanaagsanaa ee waxa weeye Carab laga soo gaadhay. Wuxuu yidhi, wuxuuna amraa salaadda inaan tukanno, inaannu run sheegno, inaannu dhowrsoonaano xumaanta iyo fuxshiga aanu ka dhowrsoonaano. Sidoo kale wuxuuna faraa alwafaa bilcahd, wixii aanu ballan qaadnay inaanu oofinno ayuuna faraa. Wuxuu sidoo kalena faraa inaanu gudno ammaanada, oo ciddii ammaanada lahayd aanu gaadhsiino ayuuna faraa. Ninkii gaalka ahaa, waa laba ninoo markaa gaala ah, Abu Sufyaan oo gaal weeye, mushrigoo nebiga dagaal kula jira, ninka kalena dowladdii gaalada ugu weyneed buu boqor ka yahay. Markay iswaraysteen wuxuu yidhi, haadihi sifatu nebiy, arrinta aad sheegaysa hadday sidaa tahay, sifadaa iyo dhaqankaasi waa dhaqan nebi lagu yaqaano weeyaan. Ambiyaduna muuminiinta waxay farayeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu faray. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale waxau inoo sheegay waxyaalada heshiisyada dadku ay galaan kuwa ugu adag ay tahay maaragtay mudan in la oofiyo inuu yahay ka mid yahay waxa guurka ku saabsan. Oo rasuulku wuxuu yidhi, axaqu shuruud an tuufuu bi, shuruudda ugu mudan ina oofisaan waa wixii furuujtaa ku xalaashateen, dumarkaa lagu xalaashaday, oo iyagoo markaa waxa weeyaan muxaram ka ah heshiiskii guura uu la galay goordhow inuu sidiisa uga soo baxo. Waxaa aada u badan bulshadeenna hadda, yacni waxa weeyaan maxkamadaha dumar lagu silcinaayo oo kii guursaday intuu dayaco u diidaya markaa waxa weeyaan xaqoodii iyo meherkoodii, uu odhanayo waan warwareejinayaa ilaa inta ay waxa weeyaan ka gacan taganaysa, waxba kaa dooni maaye, yacni warqadayduni si warqadda cadun baan siinaya. Xaqaasi ka hadhi maayo ninkaas. Qof miskiinadaa qasban ee waxa weeye dantu ay ku qabatay, warqad bay nootahay noo kala qorato, heshiis baynu ka qoran, ay ku qasban tahay, noqon mayso wax xaqeedii uu kaga hadho. Wax maalinta qiyaamaha loo qabsanaya ayuu noqonayaa, maadaama waxa weeye xubinteedii uu ku xalaashaday u dhowrsoonayd. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in la oofiyo oo la guto, yacni waxa weye wafaaga waxaa ka mid a deynka qofka uu galo. Hadduu cid deyn ka qaatay, oofinta deynkaa uu qofku iska bixiya min alwafaa ayay ka mid tahay, dhaqanka wanaagsan. Oo qofku haddii uu awoodaayo oo qofkii wakti uu kula ballamay oo wax uu ka daysaday, laba midunbaa u bannaan: inuu waktigii u dhammaystiro iyo inuu ka codsado yidhaha muddada ii kordhi. Laakiin inuu ka soo qaado xoolo uu farsamo kaga qaatay oo siduu doono uu ka yeelo, waxay ku tusinaysaa dhaqan wanaagsan qofkaasi inaanu ku dhaqmahayn, liidasho qofkaasi uu ku sifaysan yahayna way tilmaamaysaa. Lidaalika ayaa nink taabiciga la odhan jiray Wahab binu Kaysaan ayaa waxau yidhi, Jaabir binu Cabdillaahi, ilaa raalaha ka noqdee, ayaa ii sheegay oo yidhi, aabbahay markii uu geeriyooday dagaalkii Uxud ayuu ku shahiideeye, ayaa wuxuu ka tegay iyadoo lagu leeyahay 30 awrar oo nin Yuhuudiya uu ku lahaa ayuu geeriyooday buu yidhi. Kadibna ninkii baan u tegey, waxaan ka codsaday inuu iga sugo daynka uu aabbahay ku lahaa, maadaama anigu aan maaragtay waxa weeyaan dee inankiisii oon ka gudaayo. Ma dhacaysa buu yidhi, kaa sugi maayo. Rasuulkaan u tegey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inuu iiga ergeeyo oo yuhuudigaa igala hadlo. Rasuulkii baa soo raacay sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah. Laakiin mid aan waxba garanahayn oo qiimihiisa aan garanayn oo yuhuudiya buu u yimi, suu yidhi, waxa weeyaan ninkaa dhintay ka sug waxa uu markaa waxa weeye aad ku leedahay. Ma dhacaysa buu yidhi, ka sugi maayo. Rasuulku mu odhan qabta oo isku jebiyo, siduu u diidi karaa, dowladdii islaamku ku dhex nool yahay. Waxa weeyaan Jaabir buu faray inuu markaa waxa weeyaan beertiisa uu ka soo gooyo oo u dhammaystiro wixii uu ku lahaa. Sidaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u adkeynayey, waayo qofka xaqa leh in sidiisa loogu oofiyo ayay tahay. Waxaa ka mid a xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la oofiyo, ballankaynu Ilaahay la gallay iyo cibaadada waxa weeyaan uu qofku ilaaliyaa waa oofin oo oofiyey xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa. Ruux dumara Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u timid oo tiri: "Hooyaday oo ku nadartay inay soo xajto ayay geeridii ka soo hormartay, maxaan ka yeelaa? Ma ka xaja?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam "Ka soo xaj" buu yidhi. Maxaa yeelay haddii dayn lagu leeyahay, sow kamaad guddeen? Haabay tidhi. Xaqa Ilaahay baa mudan in markaa waxa weeyaan la oofiyo ee sidaas samee. Waa dhaqanka dadka muuminiinta ah ballanka iyo wixii qofku uu markaa heshiis galay inuu sidiisa uga soo baxo, oo Ilaahay baa ku ammaanay ambiyadii hore: "Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya." Nebiyullaahi Ismaaciil baa lagu ammaanay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisii wanaagsanaa ay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu inoo diiday inaynu hadalkeenna iyo ficilkeennu iskhilaafo: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Abu Hurayrana wuxuu leeyahay calaamadaha munaafiqu, Nebiga sala Allahu calay wasalam uu ka warinayaa, inay saddex yihiin. Wax la fudaysan karana ma aha. Qof hadduu ku yidhaahdo qof maanta muslimo masaajidka soo gelaayo, "Waar munaafiq baa tahay," budkuu soo roganaya. Laakiin Nebi Moxamed sala Allahu alay waslm wuxuu inoo sheegay saddexdaa arrimood qofka laga helaa, waxa weeyaan mid ka mida laga helaa, inuu sifo munaafiqnimo ay ku jirto. Hadday ku dhammaystirmaana munaafiq dhammaystiran uu yahay. Maxaa ka mid a? Hadduu warramayo inuu been sheego, hadduu ballan galo inuu ka baxo, hadduu waxa weeyaan la aamino inuu khiyaamo. Saddexdaas qofka laga helaa waxa weeye waa munaafiq. Dhaqankaasi maanta sidee buu ku yahay bulshadeenna? Madax iyo mijo waa la kala cabanayaayo, waxa weeyaan waxyaaladaas baa ugu badan arrimaha laga cabanayo ee waxa weeyaan la iska saluugayo. Nebigu wuu ammaani jiray sala Allahu calayhi wasalam qofku ku ogaado inuu ilaalinayo wixii la isku ogaa. Hablo badan buu lahaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hablihiisii raggii guursaday qaar badan baa furay, iyagoo ku cadaadinaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dacwaddii iyo markaa waxa weeyaan risaaladii uu gudanayey. Nin ka mida raggii Qureeshada hablihiisa qabay ayaa isagu waxa weeye Abilcaas buu furin xaask inantii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Beder ayaa lagu qabtay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Ninkaas waxa weeyaan wuu ii warramo, run buu ii sheegay, waxbuu ii ballan qaado, wuu ii oofiyey." Arrintiibuu ku ammaanay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Abibakar, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu geeriyooday ee khilaafadii muslimiinta Abibakar uu qabtay, ayaa waxaa dhacday xoolo badan ayaa la keenay oo xoolihii dowladda islaamka ka mida oo nin Calaal Xadrami la odhan jiray uu keenay. Kadibna Abubakar dadkii buu la hadlay. Waxau yidhi: "Ciddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax dayna ku sheeganaysa ay soo xaadirto, ciddii uu Nebigu wax u ballan qaadayna hay timaado si aan waxoodii u siiyo." Jaabir wuxuu yidhi: "Markaa aniga ayaa ka mid ahaayo, waxaan ku yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa iyo intaa," fariis intuu ku ishaaray, ayuu ii ballan qaaday. 500 buu ii tiriyey buu yidhi, haddana 500 oo kale uu ii tiriyey, haddana 500 oo kale ayuu ii tiriyey, isagoo oofinaya yacni waxa weeyaan wixii Nebigu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam inay ka gudmaan. Maanta waxaa dhacdo laga yaaba ninku hadduu kursi ku fadhiyo, hadduu wasiiriyaanba, hadduu madaxiyo, hadduu meel joogo, waxaa laga yaabaa intii ka horreysay wixii ay sameeyeen, wax heshiisay ay galaan inuu yidhaahdo waxa weeye waxba kama jiraan, oo halkaa lagu wada laabo, oo waxa weeye dhibaato badan ay dhacdo, dad badan xuquuqdoodii iyo xoolahoodiiba halkaa ay ku dayacmaan amba la warwareejiyo oo loo oofin waayo. Waayo waxa weeye qofkani haddii wixii uu bixiyey amba uu sameeyey bulshada wax u galay ay tahay, ciddii kale ee waxa weeye kolba mas-uuliyadda qabata inay oofisa ayay tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, arrintaasoo la sameeyo oo qofku waxa weeyaan ballanka uu ilaaliyo, heshiisyada uu ilaaliyo, janno ayaa lagu mutaysanaya.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: lixii ballan qaada, aniguna janno ayaan idiin damaano qaadayaa. Haddaa warrantaan rusheega, haddaa yacni waxa weeyaan ballan gashaan oofiya, haddaa wax ammaanaysa laydinku ammaanaysto waxa weeyaan gunta sideeda uga soo baxa, xubnihiinna taranka ilaaliya, indhihiinna daboola, gacmihiinnana laabta oo dhiig iyo waxyeello inay geystaan ka ilaaliya. Walaalayaal, meelaha ay ka muuqdaan ballanka iyo heshiisyada in laga baxo waxa ugu horeysa dadku inay ka baxaan heshiiska Ilaahay ay la galaan oo sida aynu sheegnay cibaadada ah. Waxaa ka mid ah xaqa waalidka oo laga soo bixi waayo, waayo xaqa Ilaahay xaqa soo raaca waa xaqulwaalideyn. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa ka mid ah in labada lamaane ama labada isqabaa wixii dhexdooda ballan iyo heshiisyo jiray, ninku reerkiisa wax u ballan qaadaya, guri baan kuu dhisaya, dahab baan kuu keenaya, waxyaalo badan ayuu ballan qaadi karaa. In maaragtay waxa weye hadduu awoodayo uu ku meermeeriyo maaha, waa inuu oofiyo wixii dhex mara. Maxabadooda iyo reerkoodu inuu wanaagsanaadana way sii adkaynaysaa. Isaguna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii uu ka ballan qaaday ayuu noqonayaa qof ka soo baxay. Lidaalika ayaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiija ayuu ammaani jiray oo dhimatay oo ka horreysay ayuu in badan soo qaadi jiray. Caaisha umulmuuminiin ayaa markii dambe waxa weeyaan waxoogay ka waxay tiri waan u adkaysan kari waayo, dee dumarka hinaasu xataa ta dhimatay ay ka hinaasayaan mararka qaarkood haddii agtooda lagu hadalhayo la yidhaha hebeel caynka ahaan jirtay. Markaa waxay tihi markii dambe ayaan idhi Ilaahay mid ka khayr badan buu kuugu bedelay, maxaad islaamtaa bere hore dhimatay aad ka hadal haysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu ammaanay oo ammaanteeda uu badiyey ayuu yidhi waxa weeyaan waxay rumaysay maray dadku ibeeniyeen, waxay waxa weeyaan maalkeeda igu dhaqaalaysay mar dadku xoolahooda ii diideen, Ilaahayna ubad buu iga siiyey, Ilaahayna ubad ayuu iga siiyey. Waxa weeyaan dumarka kale oo dhan halkaanay ubad ii yeelan, waayo caruuska Nabiga sala Allahu calayh wasalam ubadkiisa Khadiijo ayuunbaa dhashay, inan markaa waxa weeyaan inan isla markiiba dhintay oo Maariya Alqibdiya ay u dhashay mooyaane. Waxaa ka mid a walaalayaal heshiisyada ay tahay in la ilaaliyo dadku waxay iska og yihiin, hadday saaxiiba yihiin, hadday shuraako yihiin, hadday markaa waxa weeye macaarif ay yihiin, wixii ballan ay kala galaan inay sidiisa u ilaaliyaan ayay tahay. Waxaa kaloo soo gelaya ummaddu waxay isku og tahay. Maanta waxyeelada qaylooyinkayna haysta iyo dhibaatooyinka siisay madaxa la iskula jiro ee siyaasadeed waxaa u badan heshiisyada iyo waxaa dadka u dhaxeeyey iyo waxa ay qorteen oo waxa weeye nin waliba uu dhinac ka akhriyayo, midba midka kale u odhanaya anaa ku saxan iyo sidan bay ku saxan tahay. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo wixii ummaddu ay isku og tahay iyo waxay dadku ballan qaadeen, hadday madax iyo hadday mijo tahayba ay ka soo baxaan. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa qof ballan ka baxay. Qofka ballan ka baxayna waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala heshiis uu la galay ka baxay ayuu noqonaya. Way ka culus tahay, khaasatan markay arrin masiir ummadeed iyo dad badan ay taabanayso waxa la isku ogaa haddii laga baxo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwo ilaaliya wixii heshiisay galeen, ka Ilaahay la galeen iyo kay khalqiga la galeenba. ثم صلوا من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن خلفاء الأربعة وسائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأجمع كلمتنا يا رب العالمين، ووفقنا لما تحب وترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.